بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxna ahaa ee maadada loo yaqaano general science-ga ee fasalka sideedaad. Haddaba casharka maanta aynu qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay marka joints. Joints af Soomaali ahaan waa kala goys ama isgoys baad dhihi kartaa, kala goys ama isgoys. Taasi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markaa it is a site where two or more bones are joined together. Waa meesha labo ama in ka badan laba lafood ay ku wada kulmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa joints. Wakaad yacni meeshan dhowr lafood ba ku wada kulmay. Waxa ugu yar horta kow waa labo. Laba lafood hadday meel ku wada kulmaan, meesha ay ku kulmeen isgoys baa la dhihi, waa joints. Ama labo wax ka badan oo lafood ayaa ku wada kulmay hal meelood, waxaa loo yaqaanaa markaa joints. Sida hadda meeshan aad aragtaan, meeshan hadda waa maxay? Saddex lafood ayaa ku wada kulmay weye marka, ulna iyo radius iyo humeruska. Waka haddaba meelahan aad aragtaan waa kala goys wey ama isgoys wey, meelaha lafaha ay ku wada kulmeen. Haddaba types of joints, noocyaha yacni kala goyska ama isgoyska ayaan halkan ku baranaynaa. Waa saddex marka. Kow waa maxay? Waa synovial joint. Labo waa fibrous joint. Saddexna waxa weeye markaa cartilaginous joint. Mid mid baanu arkaynaa had, laakiin haddii lagu weydiiyo imise noocoo yacni joints ayaa jira haddii lagu dhaho, saddex baad leedahay, iyadoo loo eegayo locationka, waa synovial joint, fibrous joint iyo cartilaginous joint. Haddaba synovial joint iyadana waxay u kala baxaysaa markaan lixdan qaybood. Lixda qaybood midka ugu horeeya waxaa weeye marka hinge joint. Hinge joint waa ka meelahan weeye. Waa isaga wuxuu ogolyahay keliya extension and flexion. Flexion waa inaad soo qoloocisid gacantii, waka waa lasoo qoloociyey. Extension inaad kala bixisid. Waa sida albaab la xirayo la furayo oo kale wey. Albaabka gurigiina dhinacan wuu u furmaa, dhinacan waa loo xira somo. Waxaa weeye waxaa yani hinge joint baa la dhihi marka. Badanaa yani buugga hadda general science-ga ee fasalka sideedaad yani wuxuu ku tusaaleynayaa marka sida albaabka oo kale. Pivot joint. Pivot joint waa sida yani waxaan dhihi karnaa faranti oo kale. Waa ka hadda yacni laftan aad aragtaan waxaa haya, waa ka hadda laftan iyo laftan, bal aan isbarbar dhigno. Tan waa ulnihii, tan waa radiuska. Radiuska sideedii waxay dul saaran tahay ulnada. Sida awgeed haddana wareeg yar oo labada dhinacba ka mara ayaa jirta oo radiusta yacni waa lagu wareegsan yahay, wareeg yar baa jira. Midka oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa pivot joint. Pivot joint waa ka marka meelahan oo kale laga helaa. Marka maxaa kale inagu xiga? Condylar joint. Condylar joint waa ka marka. Condylar joint haddaad aragtaan waxaa weeye marka muuqaalkan haddii idin muuqdo oo kale, iyagana waxaa laga helaa marka faraha gacmaha, condylar joint ayaa laga helaa. Saddle joint. Saddle joint waa ka marka iyadana. Saddle joint waxaa weeye sida kooraha faraska oo kale markii la fuurayo, markii la fuulayo. Waa ka wada aragteen labadii qofkii labadiisa lugood ayuu cidhifyada marini, xaggaan uu ku fadhiisan. Saddle joint waa sida kooraha faraska oo kale wey. Okay, plane joint. Plane haddaad aragtaan waa wax fidsan wey, isma dhex galaan laakiin way isdul saaran yihiin oo kale keliya. Waa plane, waa meel yacni siman. Waa joint laba lafood weeye, laakiin labada lafood labada dhinacba way ka siman yihiin. Waa ka waa midkan oo kale. Maxaan idinku wareerinaya? Waa ka plane joint waa wax laftii kasoo qaada inay tan tahay, tan kalena inay tahay kasoo qaad. Dhexdoodii meel duleel ah ama god ah ma jirto, waa sibiq sibiq wey, way isdul saaran yihiin. Waka iyadana meelahan ayaa laga helaa. Maxaa kale iyo dhiman? Ball and socket. Ball and socket waa ka marka ball and socket baa loo yaqaanaa, yacni meel god ah madaxna gelayo ayaa waxaa loo yaqaanaa ball and socket. Iyagana waxaa laga helaa yacni hadda midan waxa weye waa masigtii iyo lugtii ama lugtii hoose, laakiin sidaas lamida waxaa laga heli karaa iyadana garabka oo kale. Garabkana waa laga helaa, laakiin hadda sawirka garabka oo kale kumaanan soo qaadin. Haddaba synovial joint waa kuwan.
Aad aragtaan waa 60 qaybood wey. Fibrous joint. Fibrous joint waxa weeye markaa iyadana waxay u kala baxdaa suture iyo syndesmosis iyo gomphosis. Suture haddaad aragtaan sideediiba, yani jointigan madaxa ayaa laga helaa. Fiiri meelahan, waa toolniinka madaxa ayaa waxaa loo yaqaana suture, waa qayb ka mid ah fibrous joint. Labo, syndesmosis. Syndesmosis waa ka hadda mathalan oo kale. Haddaba midani tibia ayaa loo yaqaanaa, midani fibula ayaa loo yaqaanaa. Fibula iyo tibia laba dhexdoodii waxaa ku jira markaa membrane oo loo yaqaano interosseous membrane, laakiin interosseous membrane-kan joint ayaa ka dhex samaysma. Jointigan waxaa loo yaqaanaa syndesmosis. Midkan kale waa gomphosis. Gomphosis ilkaha ayaa laga helaa sidoodii. Midkan waa iligii kasoo qaad. Halkan waa maxay? Waa meeshii ilig uu fariisanayay weye. Marka iliga iyo hilibkan meesha ah, yacni halkan waxan waa laf haddaad aragtaan, laakiin qaybtan waa cirid yar ayaa u dhexeeya. Qaybtan marka jointiga uu sameynaya ayaa waxaa loo yaqaanaa gomphosis. Fibrous joint waa saddex, synovial jointna waa lix ayuu u kala baxay. Cartilaginous joint laba unbuu u kala baxay isaga, synchondrosis iyo symphysis. Synchondrosis haddaad maqashaan waa ka marka waa cartilageka feeraha qaybta u dhexaysa wey. Marka jointiska meelahan ka samaysma ayaa waxaa loo yaqaanaa synchondrosis. Symphysisna waxaa weeye marka intervertebral diskigan haddaad aragtaan, symphysiskan haddaad aragtaan waa halkan symphysis iyo sida intervertebral disc, yacni lafdhabarta markii la dhaho labada lafood laba dhexdoodii waa intervertebral disc baa loo yaqaanaa. Marka labadanna yani jointyadan meelahan laga helaya waxaa loo yaqaanaa symphysis. Haddaba saddexdii nooc ee jointiska ayaan aragnay. Haddaba halkan waa types of joints baan ku arkaynaa in terms of mobility, in terms of mobility, dhinaca dhaqdhaqaaqa. Ilaan hadda tii horena waxaan dhahnay types of joints, halkan waxaan leenahay types of joints. Laga yaabo marka inaad ku kala mashquushid oo yani aad tiraahdid maxay ku kala duwan yihiin. Yani taa waa sax, yani depending on the structure wey, yani dhinaca qaab dhismeedka markii la dhaho waan soo aragnay. Types of joints kan hadda aan arkaynan waxaa weeye waa dhinaca dhaqdhaqaaqa, in terms of mobility iska dheh, dhinaca dhaqdhaqaaqa. Saddex un baan u kala qaybinaynaa. Ileen saddexdii nooc oo cartilage, yani saddexdii nooc oo joints hadda aan soo baranay, dhaqdhaqaaqa markii la dhaho saddex un baan u qaybinaynaa. Intaa iska ilaaliyaya. Jointyadii hadda aan soo arkaynay dhinaca movementiga ama dhinaca dhaqdhaqaaqa markii laga dhaho saddex un baa loo qaybinayaa: immovable joints iyo movable joint ama moving joint iyo slightly movable joint. Haddaba immovable jointska markii la dhaho, kuwa yacni jointyada ama kala goysyada aan dhaqdhaqaaqin yaa ka mid ah? Haddii lagu dhaho waa fibrous joint, iska ilaali. Laakiin buuggaagii tusaale ahaan wuxuu usoo qaadanayaa sida skull buu iska dhihi. Skull yacni fibrous joint waan kusoo baranay, waayo yacni skullka dhexdiisa maxaa laga heli jiray? Waxaa loo yaqaano suture ayaa laga helayay. Intaa iska ilaali. Marka immovable joints yaa ka mid ah haddii lagu dhaho fibrous joint? Fibrous joint, qaybihii fibrous jointna ha iloowin, intaa iska ilaali. Labo, movable joints, yacni able to move, waa jointyo ama kala goysyo awooda inay dhaqdhaqaaqaan. Yaa ka mid ah? Tusaale, synovial joint waa freely movable joint baa loo yaqaana synovial joint, iska ilaali. Haye, kuwo ayar in yar un dhaqaaqa lamana dhihi karo waa immovablena lama dhihi karo, movablena lama dhihi karo. Kuwa ayaa ka mid ah? Cartilaginous joint. Noocyihii kale cartilaginouskan ha iloowin. Buugga grade 8-ka sidan uma kala qaado, sidan uma kala qaado. Yani mathalan oo kale types of joints buu iska kaa dhihi, waa labay u kala baxaan. Wuxuu ku dhihi immovable joint iyo movable joint buu ku dhihi. Immovable joint tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa yani skullka ayuu soo qaadanaya. Haye, movable jointigana wuxuu soo qaadanayaa waa hinge joint, ball and socket. Hinge joint iyo ball and socket waxay ka mid yihiin marka qayb ka mid ah waa synovial joint wey. Skullkan waa qayb ka mid ah fibrous joint wey, laakiin slightly movable ma uusan soo qaadanin, laakiin waa qasab inaad saa u kala saartid. Haddaba halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.